Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku soo dhaweynay gabadheenna Ramla Cali oo dhowaan tartanka feerka ku soo guulaysatay, kaalinta koowaadna ka gashay, iyadoo huban magaca shacabka Soomaaliyeed. Maanta soo dhoweynteeda dowlad iyo shacab looma kala harin. Degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho dhammaan way ka soo qayb galeen. Si farxad leh ayay ku dhacday. Diyaaraddan waqti fiican ayay timid. Aad bay u faraxsan tahay. Xafladaha soo dhoweynteeda Ramla Cali oo loogu talagalay weli kow iyo laba ma joogto, fari kama qodno. Maanta waa soo dhoweyntii koowaad. Insha Allahu tacaalaa xafladaha kale oo loogu talagalay soo dhoweynteedana waxay noqon doonaan kuwa xiriir ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.